Waqti xaadirkan maxaa sababay in garaadadii Dhulbahante ee ku noolaa bariga gobolka Sool ee Somaliland inuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay? Maxaa sababay inuu u hanjabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gala dagaalka? Maxay tahay maleeshiyaadka isku hor fadhiya bariga gobolka Sool? Iyo weliba arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaynu ogeen dadka ku nool bariga gobolka Sool ee Somaliland deesarka ah in la geliyey qabyaalad oo weliba cunfadaysan ee weliba cugdadaysan, dabadeedna ay kaga hor yimaadeen Somaliland. Haddii ayagoo Somaliland ah, waxaynu ognahay colaad meel kale laga soo raray in ayaga lasoo dhex dhigay. Shalay ay ka sinaa inay Somaliland la dagaalamaan, inay maanta ayaga dhexdooda dagaal ka dhex dhacay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ahna garaadka guud ee beelweynta la yidhaahdo Jaamac Siyaad, ahna dadka deegaanka magaalada Laascaanood, muxuu yidhi asagu u hanjabaya gala dagaalka? Inuu ku socon.
Horta calanka SSC ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey. Haddii in badan waxaa weeye dusha la iskala socday, maanta waa fartaa la isku fiiqaya, waa xaqiiq wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid ahaa, dowladna dooni mayno, waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Ninka diidan de wuxuu doonaya anugu garan maayo, dadkaana ka jawaabi doonaya shacabka calanka.
Taasi waxay caddeyn u tahay khilaafkii ugu weynaa ee ugu ballaarnaa inuu soo kala dhexgalay garaadadii shalay ee xaqdarrada ku heshiiyey ee maantana xaqi isku diray. Waxaad ka dheehan kartaan ama aad ka dhadhansan kartaanba waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalladiisa oo weli ugu hanjabaya gala dagaalka. Sidaa darteed wuxuu muujiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu yahay nin qabiili ah, in adeerkii fardhiyana oo garabkiisa taagan yahay, magaaladana inay ayaga deegaanku leeyihiin ee ahna dadka deegaanka ugu ballaaran magaalada Laascaanood. Sidaa darteed maanta waxay kala noqdeen dadka ku nool bariga gobolka Sool dad taageersan SSC, dad wax Qaatumo la yidhaahdo taageersan, iyo dad taageersan wax la yidhaahdo Waqooyi Bari, laakiin annaga aananan garanayn ay aanu naqano bariga gobolka Sool. Sidaa darteed gala dagaalka shalay markoo nii lahaa gala dagaalkee caarkiina badbaadsada, maxaad ugu fikri weydeen inay dhibaatadan nagu dhici doonto? Waayo waxaynu ognahay wanjalaad kaste aad samayseen in maanta idinka dhexdiina ka tafan tahay. Maanta waxaynu ognahay in maleeshiya beeleed ee Laascaanood gudaheed iyo magaranaysaa duleedka magaalada Laascaanood inay isku hor fadhiyaan iyo gudaha magaalada Laascaanood. Bal u fiirsada haddaba, markay Somaliland joogtana waxaas weligeed kama aysan dhicin. Waxaan 500% soo dhaweynaynaa garaadadii shalay xaqdarrada ku heshiiyey ee maantana xaqa ku dagaalansan. Waayo haddee waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku dagaalamaan, tii baana socota. Laakiin maca alasaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay oo weliban ugu tacsiidaynaynaa ninka la yidhaahda gala dagaalka, ama ad u taqaanaan ma garanaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhahdaa maan malayn eegadaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka ninkii lahaa gala dagaalka oo maanta marti ka ah magaalada Laascaanood ee loo sheeganayo magaalada Laascaanood ee la leeyahay halkan Salax Dheer ma aha, waana ninka lagu leeyahay waa garaadka guud ee Dhulbahante, waxa ka awood badan ee ka baawar badan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba ninka gala dagaalka waxaynu ognahay inuu asaga dadka taageersan Puntland inuu yahay, rabana in ma garanaysaa bariga gobolka Sool ee Somaliland inuu ku daro Puntland, kuwaana ay ka diidan yihiin inay leeyihiin annaga qabiil baynu nahoo la yidhaahdo Jaamac Siya deegaanna halkan u leh Laascaanood. Dee u fiirsada haddaba, waxaynu ognaa kuwii Qayaad halka ay taagan yihiin baynu ognahay eeg hadda, oo waxaynu ognaa maanta Dhulbahante inay u darsadeen Somaliland baynu ognahay, in maanta ay u fadhiyaan reer reer baynu ognahay, weliba laakiinse keebka saa qoriga loogu hayo ee rasaasta afka aynan ka bixin baynu ognahay. Haddaa u fiirsada, waxaasna waxa keenay qiyaaliga iyo beenta markii hore ay ku heshiiyeen.
Bal u fiirsada haddaba, maantana ayagiibaa markaa saa iskugu hanjabaya oo deegaanadan isku sheeganaya. Annaga 500% waan soo dhaweynaynaa. Waxaynu leenahay nimanka maleeshiya beeleedka ah, war dalkiina Somaliland kaaliya, waa nila qaramayn. Mishaaraadkiinina qaar ka mid ah hore loogu bilaabay ee xukuumadda Ciro ay u furtay mishaaraadkii. Kuwa kale harsanna inaad soo gashaan, kaalaya idinkuna mishaarkiina qaata. Waynu ognahay Laascaanood sicir bararkii ugu ballaarnaa inuu ka taagan yahay. Amni xumada Laascaanood ka jirta waynu ognahay. In hablaha lagu kufsado baynu ognahay. In dukaanada la dhaca baynu ognahay. In qaadka la keena la dhaca baynu ognahay. In dariiqyada isbaarooyin la dhigta baynu ognahay. Garaadadan ma garanaysaaye aqligooda intaa la eg ee aqliga bisada leh, shalay maad ka xisaabtantaan? Haldoorkiini baad dilayseen sida Somaliland kacdan loogu sameeyo. Maantana ninkii dagaalka nii geliyey ee haldoorkiinii ka dambeeyey in la deldelo sida Somaliland loogu kaco waa kan igaga dhex baxay. Haddaa u fiirsada, dee waa gala dagaalkee. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Puntland kama mid tihiin, waxaad tihiin dad Somaliland deesar ah. Bajetka ugu badnaana weligiina gobolka wuu lahaa. Kaalaya bajetkii shalay mid la eg unbaa iminkana aad ku leedihiin, yaan waxba nila meermeerin. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, awood baad sheegatay maanta. Laascaanood inayn ahayn Saalax Dheerna waad sheegtay. Gala dagaalkana inuu Saalax Dheer oonu soo dhaafi karaynin waynu ognahay. Laakiin Britolo nii soo galay asagoo wataa ciidamo ka tirsan maamulka Soomaalida ee Puntland oo rabaa inuu awood nagu muquuniyo. Intaysa taasa dhicin inaad ka hortagtaan baa waajib nagu ah. Marka waxaan leeyahay garaadada kale ee Dhulbahante ee guuxa ku jira, war idinkuna guuxa inaad iska daysaan. War bareeroo bareerihiina caddaysta. Ragga ilan wuu caddaystaaye, ciddii ka soo baxsan kartana ha ka soo baxsato. Warsangeli buu ka dhawaajiyey. Warsangeli maba ahaba horta niman waxaan aad ku sheegtaan maamulka, waa niman Somaliland deysar ah. Xildhibaanadii shalay ka soo cararay Daratole baynu ogeyn, ay ka soo galeen dhanka iyo Wajaale baynu ogeyn. Qaar kaleynu sugaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka waxa maamulka aad ku sheegtaan ee Waqooyi Baray ayaynu sugaynaa dhowaan inuu soo, ma garanaysaa, yimaado. Halka ay ku soo socdaan ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Atam iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii wasiirka, maxay ahayd, caafimaadka ahaa jiray, kowdhe Xagla Toosiye. Halka ay ku soo socdaan Somaliland ay ugu soo guryo noqonayaan dalkoodii hooyo ee caasimadooda imaanayaan, idinku maxaa inii dhigay halkaa? Iska kaalaya halkaa, kaalaya dalkiinii meeni laga jecel yahay. Laakiinse idinkuma waxaad u dagaalamayseen inuu gala dagaalka oo inugu daro Puntland. Hataa eeg, waa laga faa'iidaysto, waayo Dhulbahanta waxaynu ognahay aqligooda inuu intaa yahay, waa aqliga bisada bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelya.